Warbaahinta dowladda Turkiga oo soo xiganaysa wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga ayaa sheegtay toddobaadkan in Turkiga uu sanadkan 2025-ka bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya. Wasiirka Batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka hadlay arrintan isaga oo u warramay idaacadda VOA, waxa uuna sheegay in qorshaha qodista shidaalka uu socdo sida ay shaacisay dowladda Turkiga. Wasiir Cabdirasaaq ayaa faahfaahin ka bixiyay hannaanka la qorsheeyay in loo maro shidaalka laga qodayo Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladda Turkiga ay leedahay bisha la bilaabayo hawsha. Sidoo kale, wasiirka ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay la wadaageen baloogyada uu ku jiro shidaalka Soomaaliya ee la sahmiyay, isla markaana ay weli sugayaan go'aanka iyo goobaha ay codsadeen. Inta ka dhaxaysa Jubbaland iyo Galmudug, Hobyo waxaa sahan ka sameeyay laba kambani. Daatooyinkaas waxa ay sheegeen in gaas iyo batrool aad u badan ay ku jiraan dhulka. Waxa uu afar mar ku jibaarmaa batrool qaali ahaa. Wasiirka ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya aysan weli kala saxiixan heshiis shidaal oo rasmi ah, balse ay go'aansadeen inay iska kaashadaan wax soo saarka kheyraadka, balse ay dhiman yihiin heshiisyada quseeya shidaal qodista. Wasiirka ayaa la weydiiyay halka uu ku dambeeyay amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in heshiiska shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya la soo mariyo guddiga heshiisyada u qaabilsan xukuumadda. Waxa uuna sheegay wasiirku in arrintaasi ay weli tahay. Waxa uuna sheegay in ra'iisul wasaaraha ay u sharaxayaan sida ay arrintani u socoto, isagoo rajo ka muujiyay in shakiga ka.